Ku jirnaa marka. Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Sabti ah, 17-ka bisha Febraayo sannadda 2018-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale diiday in ololihiisii doorashada uu wax xiriira la lahaa Ruushka, balse ammaan u soo jeediyey ninka baaritaanka umuurtaasi ku waday. Shirka ammaanka ee Munich oo maalintii labaad galay, falanqeyn ayaad ku maqli doontaan. Dukaan Jigjiga ku yaal oo lagu iibiyo waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan dheefta xoolaha iyo khayraadka dhirta oo haweenka ay oodkaca ka iibsadaan.
Gabdhihii ayagoo baabuur madow wata iyo halkaas soo istaagayaan, gacanta ii haadinayaan. Intay muraayadda hoos gabdhuhu dejiyaan, kaale bay odhanhayaan, muqmadii baanu rabnaa, inoo soo saar baabuurka. Shaqadoodii baanu qabanaana.
Iyo hoteel nooca loo raaxa taga ah oo iyada oo keliya loo ogol yahay dadka wata inay tagaan. Qodobada iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifataax Ibraahim Caga yarana in la socodsiinayo. Balse marka hore, sida caadada ahaydba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon iyo Bashiir Maxamed Caato.
Mahsaned Cageer. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale beeniyey inuu wax xiriira ka dhexeeyey kooxdiisii ololaha doorashada iyo Ruushka, kadib markii Robert Mueller oo loo xilsaaray baaritaanada ku aadan fargelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyey doorashadii Maraykanka uu 13 muwaadiniin u dhashay Ruushka uu ku eedeeyey inay farageliyeen doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka. Mr Trump ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in faragelintaasi aysan wax saameynha ku yeelan doorashada. Eedeymahani sii xogeysanaya ee loo jeedinayo Ruushka ayaa ah kuwa lagu eedeeyey muwaadiniin Ruushka u dhashay inay ka shaqeeyeen sidii loo xaqiijin lahaa in Trump uu madaxweyne ka noqdo waddanka Maraykanka. Dhulgariir aada u xoogan ayaa lagu soo warramaya inuu ku dhuftay magaalo ku taalo koonfurta dalka Mexico ee la yidhaahdo Oaxaca. Dhulgariirkan lagu qiyaasay 7.2 oo ah cabirka dhulgariirka ayaa sababay in dhismayaal badan oo ku yaala halkaasi ay liicaan. Dad badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaaladaasi Oaxaca. Ilaa iminkana ma jirta wax khasaara oo ka dhashay dhulgariirkaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmay dadkii ka badbaaday weerarkii lagu qaaday iskool ku yaala gobolka Florida ee waddanka Maraykanka, kaasi oo lagu dilay 17 qof. Madaxweynaha oo booqasho ku tegay cisbitaal iyo xarun ay leeyihiin laamaha ammaanka ee gobolka ayaa waxa uu bogaadiyey kooxaha gurmadka iyo siday uga jawaabeen weerarkaasi. Ugu dambeynna, weli waxaa dalka Etoobiya ka tahan xaalad deg deg ah kadib markii golaha wasiirada ee waddankaasi Etoobiya ay ka dhawaaqeen tallaabadaasi. Arrintan ayaa imaaneysa 2 maalin kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hailemariam Desalegn. Desalegn ayaa waxa uu sheegay in iscasilaadiisa ay muhiim u tahay si wax loogu qabto cabashooyinka dowladda loo soo jeedinaya ku aada dhanka markaasi xaaladda dalka. Iscasilaadiisa ayaa kusoo beegmaysa kadib markii muddo bilooyin ah ay dalkaasi ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Etoobiya. Warkii dunidana waa nageynta, Cageere.
Aad baad u mahadsan tahay. Bashiir Maxamed Cata ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaana waa BBC. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qabaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilownay, sida aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo dhoweeyey eedaha dembi ee uu Robert Mueller oo baaritaan ku hayay faragelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyey siyaasadaha Maraykanka uu soo jeediyey 13 qof oo u dhashay wadanka Ruushka iyo saddex hay-adood oo isla wadankaasi laga leeyahay. Dacwad ogayaasha ayaa sheegay in faragelinta oo bilaabatay bishii May ee sanadii 2014-kii lagu doonayay in lagu waxyeeleeyo nidaamka siyaasadeed ee wadankaasi Maraykanka. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goor dhoweyd weydiiyey wariyahayaga Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Cabdi Fataax, waxa weeyaan ninka loo xilsaaray inuu baaritaanka ku sameeyo inuu faragelin ku sameeyey waddanka Ruushka waddanka Maraykanka sanadkii 2016-kii xilligii doorashada ayaa waxa uu soo saaray eedeyn dembi oo ah in 13 shaksi oo waddanka Ruushka u dhashay ay dembigaasi galeen iyo weliba saddex shirkadood oo kamid ah shirkadaha waddanka Ruushka. Marka siday u farageliyeen iyo waxay sameeyeen iyo arrintaas oo dhan ayaa lasoo qoray. Waxaana la sheegayaa in nimankaasi oo xilibaa la leeyahay aqalka waddanka Ruushka looga arrimiyo ee Kremlinka, dembigaasi ay galeenna waxaa la leeyahay waddanka Maraykanka iyaga oo isku dhigaya inay waddanka Maraykanka kombyutaro laga leeyahay waddanka Maraykanka gudihiisa ku yaallo iyagoo ay lacag kala baxeen, iyagoo isticmaalaya magacyo fara badan oo aaladahan social mediaha ayay u isticmaaleen in ay taageeraan madaxweynaha hadda talada waddankan haya ee Donald Trump, islamarkaasina ay sumcad dilaan oo ay kasoo horjeestaan gabadhii la tartamaysay ee Hillary Clinton. Waxay samayn jireen baa la leeyahay in ay abaabulaan mudaaharaadyo iyo isu soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo madaxweynahaasi. Markii doorashadiisu ay dhacdayna waxay samaynayeen baa layidhi inay iyagana sidaas oo kale abaabulaan isu soo baxyo waaweyn oo lagu taageersan yahay iyo kuwo lagaga soo horjeedo. Sidaa la socotana waxaa jirta xilligaasi waddanka Maraykanka oo dhan waxaa ka jiray mudaharado waaweyn.
Mar haddii Robert Mueller uu soo saaray liiskan dadka Ruushka u dhashay iyo hay-adaha waddankaasi Ruushka ee la sheegay inay ku lug lahaayeen doorashadii Maraykanka ka dhacday 2016-kii, madaxweyne Trumpna aan ognahay in uu arrintaas gaashaanka uu mar walba u daruurayay oo uu lahaa waa been iyo wax la dhoodhoobay, hadda marka maxay ka dhigan tahay in liiskan uu soo baxay?
Xaalku waxa uu si cad u cadaynaya baa leeyahay mar haddii Robert Mueller uu soo saaray eedeymaha dembiga ee nimankaasi faraha badan, in arrintii Ruushka oo markii hore la isku hayay ma dhaba ma beenba, Ruushku ma farageliyey arrimaha siyaasadda waddanka Maraykanka mise ma faragelinin, waxay iminka meesha ka saartay wixii uu madaxweynuhu markasta sheegayay ahaa in arrimahaasi dadku ay wadaan ay ahayd been la abuuray ama been laha iyo dadkii la shaqaynayay. Inkastoo ay dadka Ruushka ay xiriir wada lahaayeen, laakiin ilaa hadda lama sheegin wax dembiha oo ay galeen iyo inay arrimahaasi la socdeen ama ay xulafo la ahaayeen.
Maxamed Xaaji Xuseen Shiine, waryahayaga Maraykanka ayuu kaasi ahaa oo goordhaweed khadka taleefonka igu waramayay. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah dacwad oogaha maxkamadeynta kiiska ugu weyn musuq maasuq ee wadanka Senegal oo sheegay inay tahay in xabsi lagu xukumo 7 sano ah ninka ka ah maayarka magaalada caasimada ee Dhaka. Balse markan waxaa maalintii labaad galay shirweynaha sanadlaha ah ee looga hadlo ammaanka ee ka soconaya magaalada Munich ee wadanka Jarmalka. Madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa ayaa waxay maalintii koowaad isla soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin sidii lagu soo afjari lahaa dhibaatada ka taagan wadanka Suuriya iyo arrimo kale. Turkiga iyo Maraykanka oo colaadda Suuriya isku mandhaafay ayaa la sheegayaa inay heshiis gaareen. Haddaba si aanu umuurtan u falanqeyno ayaa waxaanu la xiriirnay Cabdiweli Cismaan Garaad oo ah cilmi baare daraaseeya arrimaha amniga, PhD na isla cilmigaasi ku diyaarinaya. Khadka taleefonka ayuu igu waramay. Waxaan marka hore weydiiyey ahmiyadda uu shirkan leeyahay.
Walaal, shirkani waa shir aada muhiim u ah. Waxaa kasoo qayb galay dalal aada u fara badan, ilaa iyo 30 madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, in ka badan 100 wasiir ayaa kasoo qayb gashay. Shirkan waxa uu xiriir la leeyahay shirkii xirmay Khamiista oo NATO ay ku qabteen magaalada Brussels ayuu xiriir la leeyahay. Waxyaabaha lagu qaadaadhigahayana waxaa ka mid ah sidii loo badbaadin lahaa khalkhalka laga baqahayo inuu soo galo dimuqraadiyadda iyo xukunka shacabka. Waxaa kale oo la rabaa sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka argagixisada iyo qaxootiyaasha iyo barakacyaasha oo badanhaya.
Cabdiweli, arrimahaas aadka u ballaaran ayaa shirkan looga hadlayaa. Ajendahana waxaa ka mid ah dhibaatada ka taagan waddanka Suuriya. Shirar hore ayaa Suuriya arrimaheeda looga hadlay, badanaana qodobaa ka soo baxa, wax fuliyase ma ay jiraan. Marka midkan muxuu kaga duwanaanaya kuwii hore?
Khilaafka Suuriya ama dagaalada Suuriya waa uu jihooyin badan yahay, siyaabo badan baa la isu hayshaystaa. Meelaha muxuu ahayto mugdigu soo dhex galay wuxuu ahaa Turkiga iyo Maraykanka oo NATO ka wada mid ah. Waxay soo wada saareen heshiis inay galeen, heshiiskaasoo ay kaga heshiiyeen waxyaabo badan. Heshiiskaas waxaad moodaa muxuu ahayto wax badan inay kusoo afjareen. Waxaanad moodaa muxuu ahayto halkaas in sidii laga yeeli lahaa Syria Turkiga iyo Maraykanku ay isla garteen. Arrimahaas markii la fiiriyo waxaad moodaa in Hawl muxuu ahaayto halkaas ku wajahan Syria laga qabanhayo oo qusayso qaxootiga iyo sidii dalka aan loo kala goyn lahayn. Warkii Maraykankii ay soo saareen dalka Turkiga mid ahaantiisa iyo muqadasnimadiisa ayaa ka mid ahayd.
Turkiga iyo Maraykanka oo xulafo ahaa, mar haddii ay isku qabteen danahooda gaarka ah, dhibaatada Suuriyana ay weli ka taagan tahay, heshiiskooda ma hirgeli doonaa mise nin walba meeshiisuu kasii wadan doonaa?
Turkigu wuxuu walwal ka qabaa gacansaarka Maraykanku uu Kurdida la leeyahay. Maraykanku Turkigu kama maarmo. Marka Maraykanku wuxuu ku khasbaanayaa inuu kala doorto khatarta iyo baqdinta ka hayso Ruushka awgeed iyo walwalka uu ka qabo muxuu ahayto regionka guud ahaan. Wuxuu ku khasbanaanayaa Turkiga inuu kusoo dhawaado. Marka waxyaabahay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah saddex group in muxuu ahayto lala wada diriro iyo waxyaabaha ku xiran. Waxaa ka mid ah, waxay dhaheen, Daacish iyo PKK iyo Alqaacida in lala diriro iyo qolooyinka ka farcama. Marka PKK ga Turkigu danaynaysa oo Kurdida ka farcamta oo laba group ah yay u xeer dhiganaysaa. Maraykankuna wuxuu u xeer dhiganayaa qolooyin Turkigu uu xiriir la leeyahay oo kuwan Suniyiinta ayuu u xeer dhiganhayaa. Waxaa kale oo lagu heshiiyey dal walba inuu u madax bannaan yahay wixii khatar gelinhaya amniga dalkiisa inuu si madax bannaan uga hortago. Waxyaabahaas oo dhan markaad fiiriso, waxaad is leedahay waa isu baahan yihiin, markaan waxbaa ka soo bixi karaad is leedahay.
Mar haddii Turkiga iyo Maraykanka isu soo dhowaadeen, dhibaatada Suuriyana ay dhinac ka ahaayeen, waxaa kaloo jirta in Ruushka laf ahaantiisa uu awood badan ku leeyahay dhibaatada ka taagan Suuriya. Marka heshiiskooda oo Ruushka uu ka maqan yahay muxuu soo kordhinaya?
Dhibaatooyinka iyo dagaalada ka jira Suuriya, Maraykanka iyo Turkiga oo heshiiyey keliya kuma xira. Xataa haddii Ruushka muxuu ahaay xal loogu heli lahaa, intaa keliya kuma sii xira. Waxa waaye dhibkii jiray baa qaybo ka mida yaro aad moodaa inuu fududaaday wey.
Marka shirkan ka soconaya wadanka Jarmalka, maxaa laga filan karaa inuu kasoo baxo?
Waxyaabaha kasoo bixi kara waxaa weeye in gacmaha la isqabsado oo dhinac looga soo wada jeesto oo mawqif laga qaato arrinta Syria, Ruushkuna inuu muxuu ahayto ka mid noqdo dhinac usoo wada jeesashadaas loo jeestay arrinta Syria. Sidaasaa kasoo bixi doonta waxa ka khuseeya muxuu ahayd Syria, marka laga reebo arrimaha guud iyo arrimaha caalamka khuseeya.
Waa tahay. Arrimaha kale ee laisla soo qaadaya waxaa ka mid a kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub.
Arrinta kabixitaanka UK ay ka baxayso Midowda Yurub saameyn kuma yeelan doonta arrimaha amniga oo ay khusayso xagga isu socodka dadka, isu gudbinta dembiilayaasha, la dagaalanka argagixisada. Waxyaabahaas oo dhan saameyn kuma yeelan mayso hadday UK ka baxdo Yurub iyo hadday ku jirta labadaba.
Cabdiweli Cismaan Garaad ayuu kaasi ahaa oo ka faallooda arrimaha ammaanka oo khadka taleefonka igu waramaya. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay kusii siqaysaa 7dii aroornimo iyo 13 daqiiqo. Sheekadii xiisaha badnayd ee dukaanka lagu iibiyo dheefta xoolaha iyo weliba dhirta ayaad maqli doontaan, balse miraha dhirta kasoo go-a. Balse marka hore, dacwadoogaha maxkamadeynta kiiska ugu weyn ee musuq maasuq ee wadanka Senegal ayaa ku baaqay in xabsiga loo taxaabo maayirka caasimada dalkaasi. Hase yeeshee, sida ay magaalada Dakar uga soo waramayso wariyaha BBC da Alex Duval Smith, taageerayaasha maayirka ayaa rumaysan in kiiska maxkamadda yaal uu yahay mid la siyaasadeeyey. Warbixinta Alex Duvalna waxaa inala socodsiinayaa Ciise Xaaji Cabdille.
Iyadoo uu mar kale ku soo celiyey qodobada kiiska uu gacanta ku hayo, ayuu dacwad oogaysa Kenya Basiik Geyu waxa uu ku baaqay in Khalifa Saal uu xabsiga ku qaato muddo 7 sana ah, sidoo kalena lagu ganaaxo lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar. Maayarka ayaa xabsiga ku jiray tan iyo bishii Maarso ee sanadka tegey. Waxaa haatan lala maxkamadaynayaa toddoba qof oo ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Senegal ee Dakar, kuwaas oo loo haysto inay si qaldan u isticmaaleen 3 milyan oo dollar oo qarashka dadweynaha ah. Qarinada u doodaya ninkaasi ayaa la filayaa in ay iyagana mar kale maalinta Isniinta ah isku soo dubridaan qodobada ay ku difaacayaan mayarka. Duqa caasimadda Senegal ee Dakar, oo sidoo kale ah xildhibaan dalkaasi ka tirsan, ayaa taageero badan ku leh magaaladaasi. Waxay ku andacoonayaan inuu bari yahay ninkaasi iyo in kiiska yaal maxkamadda loogu talagalay in loogaga hor istaago in uu awoodda kula loolamo madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Senegal, Macky Sall.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulla ayuu kaasi ah warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Ciyaarihii ayaa inoo soo socday iyo weliba goob lagu qubo qashinka oo ku taal magaalada Addis Ababa oo haatan loo bedelayo inay noqoto warshad ballaaran oo dad malaayiina ay ka heli karaan koronto. Balse markan shakadii xiisaha badnayd ee aad inaga sugeyseen ay ahayd in magaalada Jigjiga Ku yaal dukaan lagu iibiyo waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan dheefta xoolaha iyo kheyraadka dhirta sida xabagta iyo midhaha geedaha. Dhirta iyo waxyaabaha halkaasi lagu iibiyo ayaa waxaa badanaa u dukaamaysi taga Soomaalida halkaasi degan iyo kuwa qurbaha joogta ah ee halkaasi nasashada u taga. Dukaanka Dawaale ayaa iskaashatada furtay waxaa ka mid ah Axmed Xarbi, oo waxa ku dhaliyey dukaanka noocan oo kale inay halkaasi ka furaan uga waramay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Dawaale waxaan ula baxnay waxyaalo badan baan iibinaa. Malabkii oo deegaanka ka yimaada maaragtay yaan iibinaa, xabagta cadaadaan iibinaa, waxaan iibinaa malmalkii baan iibinaa, xabag hadidii baan iibinaa, waxaan iibinaa oo kale xabad sawdadii oon annagu shiidno yaan iibinaa, midhihii hoobtaan iibinaa, yicibtii baan iibinaa, likihii baan iibinaa, waxaan iibinaa oo kale tamayuluqdii oo likaha iyaduna qayb ka mid ah, subagii gorayada, intaasoo dhan baan iibinaa. Dawaale marka saasaan ula baxnay magacaas.
Waxaan aad tirinayso o dhan xaggee idinka yimaadaa?
Deegaanku nooga yimaadaa, sagaalka gobol ee kililkeenna ayuu nooga yimaadaa.
Deegaanka meel ka baxsan idinkagama yimaado?
May, meel naga baxsan nagama, deegaankumuu nooga yimaadaa. Wax kale oo aan deegaanka ahayn ma isticmaalno.
Haddaba yaa idinka gata waxaan oo dhan?
Waxaa naga gataa shacabka, naga gata shacabka deegaanka oo dhan baa naga gata iyo ummadda maaragtay daawada doonaysa oo dhan, maadaama oo waxaanay khayraadkii deegaanka yahay, waxaasoo dhan baa naga gata oo shacabka deegaanka oo dhan baa naga gata iyo intii kale meelo kale ka timaadaba iyo qurba joogtaba.
Shacabka Jigjiga ku nool dad ka baxsan idinkama iibsado?
Keliya waxaa naga iibsada shacabka deegaanka u badan, laakiin dadka qurba joogta kolkay noqonayaan bay qaataan oy waddamada ay ka yimaadaan maaragtay ay geystaan, maadaama wax fresh oo waddankoodii hooye ka baxay uu yahay.
Hilibkan muqmadda ama collabta ama oodkaca cidba si ay u taqaano, midinkaa geela gada oo idinkaa intaad geela gadaan ayaad hilibkiisa saa ku colabaysaan, mise collabtoo ingegan ayaa meelo kale idinka keenaa?
Geelan annagaa qalla oo waa geelan annagu qallo, iskaashatada annada Dawaalo la yidhahaa qasha, annagaa diyaarina hilibka ee wax annagu meel kale aan ka soo iibsanna maaha. Annagu sodohihii baanu noqonnay, markaasaa daraaddeed baanu hilibka u diyaarinay oo baahidii dadka maaragtay si aanu u maaragtay u daboolno.
Sodohaan noqonnay maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dee hilibka muqmadda sidiisaba dumarkaa iibin jiray oo ragga maaragtay raggaa lagu kabaa. Gabadha markii la guursado ragga wixii lagu kabayey weeye ee maaragtay looga dhigayey abaalmarinta, ilan kolkuu gabadh yar guursado. Saa daraaddeed baan marka sodohnimadka aan ku qaadannay. Gabdhihii hawshan qaban jirayna madax bay noqdeen oo baabuur madow bay wada wataan.
Marka idinku hawshii sodohaad gashan miyaa?
Hawsha sodohaanu si fiican u galnayoo dee shaqadaasaanu hadda qabsannay.
Laakiin gabdhuhu idinku ceebeeyaanoo ma dhahan taytalkanagii baad qaadateen?
Marar badan, bar badan baad arkaysaa oo leh haddee shaqadaannadii baad qabsateene maxay sidan tahay? Marka annaguna waxaan ku nidhahnaa dee kolkaad jagadiinni ku soo noqotaan waan idiin fasaxaynaa hawshaas. Ayagoo qoslina way naga tagaan gabdhuhu.
Ma gabdhahan madaxda sheegaysa laftooda idinka qaata muqmadda?
Haaho, de gabdhihii ayagoo baabuur madow wata iyo halkaas soo istaagayaan, waxay ii yeedhayaan, gacanta ii haadinayaan sidii maaragtay intay muraayadda hoos gabdhuhu dejiyaan, kaale bay odhanhayaan, muqmadii baanu rabnaa, inoo soo saar baabuurka. Shaqadoodii baanu qabanaana.
Marka saasaad shaqadii sodohnimadka kula wareegteen?
Haa.
Kaasi waxa uu ah Axmed Xarbi oo ka mid ah iskaashatada dukaankaasi Dawaale ka furay magaalada Jigjiga. Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Cabdiraxmaan Maxamed Gaaxnuux oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay, Gaaxnuug weeyaan, waxuu jooga magaalada Hargeysa, waxa uu leeyahay: waan soo dhaweynayaa alaabta lagu iibiyo dukaanka Jigjiga, waana inaynu waxayna qiimo u yeelnaa intaynu dad shisheeye u doonan lahayn hantidaas aan inagu guryaheena ku samaysan karno. Daahir Wacdaro oo jooga meeshuu jooga muuse sheegay, waxuu jooga Burtinle, waxuu leeyahay: dukaanka lagu iibiyo dhaqanka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida waan soo dhaweynayaa, waana wax lagu farxo inaan helno dhaqankeenii oo diyaarsan oo aan heli karno oo aan gadan karno. Faarax Sheekh Axmed oo Jabuuti joogase waxuu leeyahay: waxay la tahay waa arrin fiican dukaankaas lagu iibiyo alaabta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waana mid anfici doona dhalinta soo kobcaysa wax ka aqoon hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhegeystayaal, idinkuna ra'yigan waad kasoo dhiiban kartaan warbixinaha dhowaantan halkaasi ku daabacnay. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Ciyaarihii haddii aan bal markan sii raaciyo, toddobaadkan lama ciyaari doono koobka.
Premier League ee wadanka Ingiriiska, balse waxaa dhici doonaa ciyaaro ka tirsan koobka FA-ga oo xalayba ay dhaceen ciyaaro muhiim oo ka tirsan koobkaasi. Kooxda Leicester City ayaa guul muhiima gaartay kadib markii ay 1-0 kaga adkaatay kooxda Sheffield United, iyadoo weeryahanka afka hore kaga dheela kooxda Leicester City ee Jamie Vardy uu goolkaasi dhaliyey. Waxaase u baasay laacibka reer Algeria ee Mahrez. Chelsea ayaa guuldarooyinkii maalmahan soo gaaray, dhibaatooyinkii soo gaarayay oo guulo maalin dhowday bilowday mid kale kusii dartay kadib markii xalay 4-0 kaga adkaatay kooxda Hull City oo marti u ahayd garoonkeeda Stamford Bridge, ciyaartaasi oo ka tirsanayd koobka FA-ga ee Premier wadankaasi Ingiriiska laga dheelo. Haddaba wixii maantana waxaa dhici doona kulamo kale ka tirsan koobkaasi. Sheffield Wednesday waxay la ballansantahay kooxda Swansea City, halka Brighton and Hove Albion ay la ciyaari doonto kooxda Coventry City. West Bromwich Albion iyo Southampton ay wada ciyaari doonaan. Man United oo guuldaro maalin dhaweed lasoo gaarsiiyeyna waxay la ciyaari doontaa kooxda Huddersfield Town. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay, halkaad weli nagala socotaan waa BBC. Sheekadii xiisaha badnayd ayaa inoo soo socota ee ahayd in qof ay wato oo keliya loo ogol yahay hoteel lagu raaxaysto. Toloyaa lacagta bixin doona iyadaasi ay halkaasi ku cuni doonaan? Balse marka hore, muddo nus qarni ah deegaanka Kooshe ayaa ah goobta keliya ee qashinka lagu daadiyo magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Etoobiya. Maadaama ay magaaladu fidayna, dhanka kale waxaa fiday goobtan qashinka lagu qubo ee ku taalla cirifka shishe ee caasimadda Etoobiya. Goobtaas oo waxa ay ku fadhisaa baa laleeyahay dhul baaxadiisa lagu qiyaaso inuu yahay 36 garoon oo ah nooca kubadda cagta lagu dheelo. Maalin walbana waxaa halkaasi u qaraabtaga boqolaal qof oo qashinka ka hela nolol maalmeedkooda. Maarsadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dhulgo halkaasi ka dhacay uu dilay in ka badan 100 qof, taas oo argagax ku abuurtay shacabka dalkaasi. Haatanse goobtaasi waxaa lagu wadaa in laga furo warshad ugu horeysay ee Afrika ee qashinka dib loogu farsameeyo, korontana looga dhaliyo, halkaasoo malaayiin qof ay ka faa'iideysan doonaan. Wariyaha BBC da Emmanuel Igunza ayaa umuurtaasi u kuurgalay, warbixintan ayuu ka diyaariyey, waxayna la socodsiinayaa Axmed Mursal Xuseen.
Waxaan ku suganahay bannaanka hore ee warshad cusub oo aad u dhalaalaysa oo ku taal meel ka baxsan magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Xaqiiqdii waa warshad aad u weyn. Waxaa afka hore ee warshadda iiga muuqda laba tuubo oo dhaadheer oo uu qiiq ka baxayo. Meesha bannaankeeda waxaa ku yaal xarun yar oo tamarta dhalisa, waxayna aad uga dhex muuqataa xaafadaha dariska ah. Xaruntan si fudud kumay imaan. Waxaa ku baxay kharash gaaraya $100 milyan in la hirgeliyo. Ermias waa madaxa shaqaalaha ee warshaddan.
Welcome to Repi Waste to Energy here in Addis Ababa, Ethiopia.
Ku soo dhowow xarunta tamarta ee Repiye ee laga hirgeliyay Itoobiya. Halkan waa albaabka hore ee laga soo galo warshadan, waxaana halkan ka soo gala gawaarida qashinka sida. Halkaa horena waxaa lagu miisaamaa qashinka. Warshadan waxaa maalin kasta la keenaa qashin gaaraya ilaa 1400 oo tan oo nooc kasta ah, inta aan ka ahayn qashinka dhismaha iyo kuwa dawooyinka.
Except construction waste and hospital hazard material.
Marka laga shaqaynayo qashinka, warshadda waxa ay sidoo kale dhalinaysaa koronto ku filan 30% guryaha ku yaala Addis Ababa. Dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan ayaa gaaraya ilaa 3 milyan. Warshadda qudheeda ayaa waxaa laga dhisay meel u dhow qashintuurka lagu magacaabo Kooshe, halkaas oo ahayd in ku dhow nusqarni halka qashinka lagu qubo ee magaalada caasibadda ah ee Addis Ababa. In ka badan 100 qof ayaa halkan ku dhintay kadib markii uu qashin ku soo dumay bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Waxaan marayaa waddo, waxaana halkaa shishe iiga muuqda qashinqub iyo dad badan oo ku sii socda shaqooyinkooda.
Qashinka waxaa loo kala saaray laba qaybood. Wixii balaastig ama caag ah hal dhinac ayaa la mariyey, waxaana qaadaya gawaari xamuul ah. Urta ka soo baxaysa qashinkan waa mid aan wanaagsanayn. Waa kan mar kale Ermiyas oo ka warramaya rajada laga qabo in dhammaan qashinkan laga dhammeeyo goobtan.
This is a 55 years pile of waste.
Qashinqubkan waxa uu jiraa ilaa 55 sano, xitaa waxa uu ka sii horreeyey dhalashadayda. Marka halkan waa meesha ugu adag ee lagu noolaado. Waxaa xusuus xanuun badan ah dhacdadii halkan ka dhacday sanadkii hore, waana sababta aan aad uga shaqaynayno. Waxaana doonaynaa in aysan mar kala dhicin taas oo kale. Waxaan rabnaa in 700 oo qof oo ka soo baxday qoysaska halkan degan aan helno. Waxa uuna hadafkeenna yahay in aan tababarno oo ay noqdaan dad waxtar leh oo awooda in ay ka shaqeeyaan warshadan.
Train them to be productive societies that they can be able to work under the facility.
Maamulka halkan ayaa sheegaya in warshadan ay bilow u tahay toddoba warshadood oo kale oo la rabo in laga hirgeliyo waddanka, waxaana hadda bilowday qorshihii warshadahaas lagu hirgelin lahaa. Hayle Fisehe waa duqa magaalada Addis Ababa.
Tani waa howsha ugu wanaagsan khibrad ahaan qaaradda Afrika iyo sidoo kale magaalooyinka Itoobiya. Inaad tamar ka soo saarto waxyaabaha wasaqda ah si wasaqda loogu faa'iidaysto ayaa wax aan aad ugu faanayno. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mashruucan ka shaqeeyo.
Warshadda lagu magacaabo Ripiye waa mashruuc ay dad badani ku hanwen yihiin. Saasoo ay tahay, waxaa jira dad badan oo deggan caasimadda oo weli isticmaala dhaqankii hore ee qoryaha dabka lagu shidan jiray. In mashruucan ay midhihiisa gurtaan oo ay ka faa'iidaan waxa ay ku qaadan doontaa wakhti dheer.
Axmed Mursal Xuseen aad buu u mahadsan yahay, waxuu inala socodsiinayay warbixintii waryaha BBC da Emmanuel Igunza. Markana sheekadii xiisaha badnayd waa hotel ku yaal wadanka Shiinaha oo nooca loo raax taga weliba oo loo ogol yahay oo keliya eeyaha. Eeyahaasi koley keligeed socon mayaane, waa inay dad wadaan. Bashiraaye.
Cabdifataaxow, horta arrintan waa arrin aad u cajiiba. Inkastoo aysan ahayn arrin caalamka ku cusub oo horey uga dhacday waddanka Hindiya, haddana hotelkaas waxaad ku arkaysaa dhowr dad aad u tiro badan oo nin walba uu wata ey. Marka BBC da ay warbixin ka diyaarisay sababta hotelkan loo sameeyey, waxaa la yidhi waa hotel markaasi loogu talagalay in lagu raaxeeyo ama ay markaasi ku raaxaystaan iyada.
Marka hoteelka muuqaalkan hadda ay daawanayna, waxaan arkaynaa meel shineema ah, meel kale oo loo dabaal tago.
Haa, hoteelka qaybo badan uu leeyahay: qayb oo cuntada, qayb lagu dabaasho oo iyadu ay ku dabaashaan, qayb kale oo shaleemo oo aflaanta ay ka daawan karaan. Markaad eegto, Cabdifatax, waad isdhehaysaa hotelkan xitaa dadka qaar maba awoodaan. Marka qof ka mid a dadkaas ayaa la wareysto, waxaa la yidhi: "Maxaa kugu kalifay inaad halkan timaad?" Waxa uu yidhi: "Eygan aan xanaaneeyo wuxuu qayb ka yahay nolosheeda. Sidaasi si lamid ah sida anan nolosheeda aan uga taxadiro, isagana inaan uga taxadiraa oo aan halkan u keenaa." Oo lacag buu ka bixinaya xitaa si Qofka eyga iskale ayaa lacagta bixinaya.
Yaa lacagta bixinaya? Su-aashaan ku weydiin.
Shaleemada uu ka bixinayaa, qayb kaleeto dabaal ayuu geynayaa, qayb kaleeto waxaa jirta iyaduna.
Waxyaabaha marka lagu daawanayo shaleemada maxaa ka mid ah?
Cabdifataax, horta waxyaabaha inta badan ee dadku isweydiinaya waxaa ka mid eyga muxuu daawan karaa?
Si fiican.
Marka eyga aflaan baa loo shiday. Aflaanta caadiga dadka daawadaan iyo kuwa kaleeto qaabka dhow la yidhahda kaartuunka kaleeto, kuwaasaa loo shiday. Kuwa badan halkaas ay ka daawanayaan. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, marka iyadoo caalamka wadamo badan ama dad badan oo aysan haysanin in markaasi quutul daruuriga helaan, haddana in dadka Shiinaha ay arrintaasi ay ku dhiiradeen oo eeyadii xitaa ay markaasi qayb ka mid ah noloshooda ay noqdeen.
Marka Suuq ma leeyahay hoteelka noocaas oo kale?
Aad u weyn, aad u weyn. Welibana dad badan ba hadda aad u xiiseynaya.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Kolley ay iyo meel la geenaya iyo dad badan oo lacag ku bixinaya, weliba wax dhibaatada caalamka ka taagan waa arrin kale oo waxay tusinaysaa sida nolosha dunida ay u kala qaybsan tahay. Intaan waxaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkuu soo saaray Ciise Xaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinayay. Cidduu barnaamijkan dhaafay waxaad dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Intaan dib u kulmi doono hadduu ibaydmo, sidaas iyo nabadgelyo.